Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo xilligan aan halkan si toos ah idinku akhrin doono haddii Eebe idmo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ku sugan dalka Kenya ayaa waxa uu hanjabaad u diray xogaga isku hayo dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo ugu baaqay shacabka inay la dagaalaan kooxda argagixisada iyo weliba kuwa wararka been abuurka ah faafinaya. Dowladda Ingiriiska oo ciidama gelinayso gudaha dalka Itoobiya. Dagaalo xoogan oo ka socdo aagga Dibri Birham. Uhuru Kenyatta oo madaxa maxaabiista amaba xabsiyada shaqada ka eriyey, islamarkaasina xabsi ugu daray. Dibadbaxyo waaweyn oo weli ka soconayo dalka Suudaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku faahfaahin doono haddii Eebe idmo. Dagaalo xoogan ayaa dhowrkii beri u dambeeyey waxa ay ku socdaan wadada ay ka socdaan aan dhehe wadada isku xirta Addis Ababa iyo weliba Dessie. Dagaalada ayaa dhowrkii beri u dambeeyey ayaa halkaasi ka holcayay, waxa ayna dirirtu ay u dhexeysay ciidamada OLA iyo TDF oo isgarabsanayo iyo weliba dhanka dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda militariga. Dagaalka ayaa dhowrkii beri u dambeeyey aagaasi kusoo xoogeystay, iyaga oo xoogagan ay doonayaan inay gudaha ay usoo galaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Balse dagaalka ayaa ciidamada TDF ta iyo kuwa oo la isgarabsanayo waxa ay ka sheegteen inay guulo waaweyn ay gaareen, islamarkaasina tuulooyin dhowr ah oo Atayo ay ka mid tahay inay gacan ku haynteeda iyaga ay la wareegeen. Dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaa faraha kasii baxayo, iyaga oo goobo kala duwan ay dagaaladu ay ka soconayaan. Aaga Mili oo dhowrkii beri u dambeeyey ama labadii isbuuc ee u dambeeyey ay dagaala xoogan ay ka socdeen ayaa ilaa iyo hadda uu dagaaladii halkiisii kasii socdaa, iyaga oo weliba ay ciidamada federaalka ay iska caabin aada u weyn ay kala kulmayeen amaba ay ku sameynayeen ciidamada TDF ta ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Dagaalada Aga Mille ayaa maalimadii daraad waxaa sheegtay inay gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada TDF ta, iyaga oo sheegay in Mille iyaga ay maamuleen, islamarkaasina ay wadada tareenka ay isku xirto Jabuuti iyo Addis Ababa in iyaga ay maamulayaan. Balse arrinkaasi ayaa waxaa beenisay dowladda Itoobiya iyo weliba wakaaladaha wararka oo halkaasi kasoo tabinayay colaada halka ay kala mareyso. Waxa ayna sheegeen in ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa xooga kuwa militariga inay gacanta ku hayaan magaalada Mille, balse ay 80 kilomitr ay usoo gaareen ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa OLA ee isgaraabsanayo. Guud ahaanba dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa faraha ka baxay, iyaga oo beesha caalamka markasta ay ugu baaqayso in colaada la joojiyo, islamarkaasina xal waara laga gaaro dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Labada koox ee dirirta ee ka dhexaysana ay miiska wada hadalka ay imaadaan, inkasta oo dhagaha ay ka fureysteen labada qof ay dirirta ay ka dhexayso. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo ku sugan maanta gudaha dalka Kenya ayaa waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, isaga oo weliba ay ka wada hadleen xaaladda dalka Itoobiya iyo sidii loo dejin lahaa. Xoghayaha ayaa waxa uu sheegay in colaada ka holcaysa dalka Itoobiya loo baahan yahay in xal waaro laga gaaro, islamarkaasina labada garab ay diriirtu ay ka dhexayso ay wada hadlaan. Antony Blinken ayaa waxa uu u sheegay Abiy Axmed iyo weliba Debretsion in dagaalka ay wadaan ay joojiyaan, islamarkaasina colaada ka holcaysa gudaha dalka Itoobiya ay saameyn mug leh ay ku yeelan doonto wadamada deriska sida Jabuuti, Kenya iyo weliba Soomaaliya. Colaada ka socota dalka Itoobiya ayaa waxa uu ugu baaqay inay dhibaato badan ay keentay, macluul fara badanna laga soo sheegayo goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan. Antony Blinken ayaa madaxweynaha dalka Kenya waxa uu soo gaarsiiyey dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasi oo ahaa in ay Midowda Africa ay xal waaro ay ka gaaraan colaada ka jirta dalka Itoobiya, islamarkaasina aysan ka quusanin sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Dowladda Kenya ayaa waxa ay adkeysay xuduudaha ay la wadaagta dalka Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaaladu ay kusoo baahaan gudaha dalka Kenya.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay amaba qoraal uu soo dhigay aan dhehe Twitterkiisa waxa uu ku sheegay in shacabka ay la dagaalaan amaba iska dhiciyaan kooxda argagixisada ee TPLF iyo weliba dadka iyagana wararka been abuurka ee faafinaya, inta badanna taageerada u ah TPLF. Qoraalkan uu kusoo qoray Twitterkiisa ayaa waxa uu ugu baaqayay shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka, islamarkaasina ay difaacdaan sumcadda iyo weliba karaamada dalka Itoobiya, ayna iska dhiciyaan kooxda argagixisada ee dastuurka kasoo horjeedo. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad inta badan faafinaya warar barabagandho oo been abuur ah, kuwaasi iyo oo aan sal iyo raad aan lahayn, islamarkaasina doonayo burburka dalka Itoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ciidamo ay 100 gaaray ay u diyaarisay inay galaan gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo qeyb ka noqon doono inay badbaadiyaan dadka shacabka ee Ingiriiska u dhashay, kuwaasi oo la doonayo in laga daadgurayo gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in dagaal toos ah aysan ka bilaabi doonin gudaha dalka Itoobiya, balse haddii loo baahdo ee halkaasi ay ciidamo ay geen doonto. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay ama ugu baaqday muwaadiniinteeda inay kasoo baxaan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina aysan ku dhiiranin inay aadaan gudaha dalka Itoobiya. Inta hadda ku suganna waa inay kasoo daba dhamaadaan, taasi oo ku tusinayso in reer galbeedku ay doonayaan in ay dalka Itoobiya ay burburto, maadaama ay dadkoodii ay kala baxayaan, inta badanna safaaradahoodii ay xirayaan. Guud ahaanba dowladaha ama beesha caalamka ayaa dalal badan oo kamid ah caalamka ayaa waxa ay kala baxeen muwaadiniintoodii gudaha dalka Itoobiya, iyada oo wadamo badan oo xataa uu kamid yahay Sacuudi Carabiya iyo weliba xataa qeybo kamid ah dalalka Carabta oo Lubnaan ay kamid tahay inay dadkoodii ay kala baxeen, isla markaasina safaaradahooda maanta ay haawanayaan. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu shaqada ka eriyey amaba uu ka qaaday madaxa xabsiyada dalka Kenya Ogola maanta, kaasi oo kadibna xarig loogu bedelay, inkasta oo markii dambe la soo daayey. Xarigga Ogola ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen amaba ay galeen jaamacadda Gaarisa, ay mataqaana ka baxsadeen xabsiga weyn ee Kimathi, kaasi oo ilaa iyo hadda lagu raad joogo halka ay jaan cirib ay dhigeen. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa heegan sare la geliyey, iyaga oo la baarayo dadkaasi meesha ay ku dambeeyeen xabsiga ka baxsaday. Maalnimadii shalay ayaa waxaa la arkayey iyagoo ciidamada ay ku jiraan heegan sare, kuwaasi oo baarayo amaba ku raad joogo raggaasi meesha ay ku dhibceen. Dibadbaxyo waaweyn ayaa waxa ay weli ay ka soconayaan dalka Suudan, kaasi oo militariga dalkaasi ay afgembi ay kula wareegeen. Dibadbaxyada ayaa dhowrkii beri u dambeeyey sii xoogeysanayo, iyagoo weliba ay shacabku ay doonayaan inay helaan dowladdii rayidka ee dalkaasi xukumaysay. Dibadbaxyada ayaa weli sii soconaya, iyada oo dowladda ay jartay korontada iyo weliba isgaarsiinta, ayna dooneysana in shacabkaasi ay gumaadaan. Dibadbaxyada ka socda dalka Suudan ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhaawacyo iyo dhimasho aada u fara badan oo soo waajahay dadka shacabka. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaagayay. Intaan warkan mid kaxiga ku kumaadiya beydmo, nabadgelyo.